Howlgal ka dhacay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta lagu soo ururiyey wax ka badan 200 oo lo' ah, kuwaasoo laga soo xoriyey laamiyada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Welina lama oga cidda iskale xoolahaasi. Agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta caasimadda Soomaaliya, Maxamed Suudi Maxamuud, ayaa digniin u diray dadka shacabka iskale xoolaha maanta laga soo ururiyey xaafadaha magaalada.
Maanta waa maalintii saddexaad ee howlgalkii soo xareynta xoolaha liddiga ku ah nadaafadda iyo bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Waa maalintii saddexaad oo howlgalku galay. Xalay ilaa saaka waxaa xoolahan aa arkaysaan laga soo qaqabtay degmooyinka Waaberi, Dharkeenley iyo Wadajir, Warta Nabadda, Kaaraan, Shibis. Dhammaan degmooyinkaas xoola aad u badanaa laga soo xareeyey. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan halkan kula wadaago in ay maalmahan socday barbaganda social mediaha, dad dhahaayo moorooyinkeyna xoola laga soo bixiyey, dad dhahaayo anagoo kawaan u wadanaa xargaha noogala jaray. Hadda ummadda Soomaaliyeed waxay markhaati ka tahay, gadaashayna waxaa taagan TV-ga qarankan oo duubaya kaamiradiisa. Ummadda Soomaaliyeed loo soo bandhigi doonaa lo maalintii Talaadada kadib oo xalay ilaa saaka laga soo xareeyey ilaa iyo 250 neef oo laamiyadii iyo waxaan ka digayna weli bilic xumadii iyo nadaafad darradii la dhex fadhiyo oo ku saxaroonaayo. Waxaan rabnaa marka ra'yu caamka inaan la qaldin. Dadka barbagandada iyo social mediaha waxyaabaha meelaha wareejinayana inay u turaan dalkooda iyo dadkooda, inay u turaan magaaladooda, inay la tartanto magaalooyinka diriskeeda ama jaarkeeda. Runtii looma dul qaadan karo in neef inta lasoo gado lagu soo daayo laamiyada oo ku saxaroodo, oo adigana naftirkaaga aysan dembi kaa soo gaarayn qofka milkilaha ah, in aad neefkan haddaad kafaala qaadi karin oo aad cuntadiisa iyo biyihiisa iyo baadkiisa aadan bixin karin, inaad ummadda ku dhibto waa dhib, waa dhibaato hor leh. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno lagaama aqbalaayo. Waa kuwaana xalaa la soo qabtay, maantay joogeen, caawa habeeni galbadhaca aa la sii galooyaa, ilaa hadda wax soo doonaya ma laha. Haddii processkii iyo procedurkii la marsiiyana TV yaa loo yeeranaa, waxaa la leeyahay xoolahayn yaa la gowracay, xoolahayn yaa saas la yeelay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaagno xalay ilaa hadda xoolahana meesha lagu hayaa, inay soo doontaan dadka milkilayaasha. Duqa Muqdisho wuxuu ku diray muddadii 48 saac uu ka dhigay duqa magaalada, amarkiisana waaye 48 saac kadib qofkii aanan soo doonan xoolihiisa oo ganaaxan oo magaalada ka xaraysan ama ka bixin na waxaa la waafajin doonaa procedureka saxdaa la marsii doonaa. Sidii maalin hore Talaadada loo marsiiyey waa la gowrici doonaa. Hadda waxaan weli digniin u diraynaa dadka Soomaaliyeed ee xoololeyda. Magaaladan waa magaaladii madaxda dalka Soomaaliyeed, looma ogolo xoolo. Korna waa u sheegnay, hoosna waa u sheegnay, dhan walbana waa loogu sheegay. Way soo dhammaatay in madaxtooyada irideeda loo fadhiisato ay ku saxarooto ee nadaafad darro iyo meeshaas ka dhalatana. Maamulka gobolka Banaadir go'aanuu ka gaaray, duqa magaalada Muqdishona go'aanuu ka soo saaray. Soo doonta xoolihiina waa kuwaana xala laamiyada laga soo xanaaneeye, laga soo xareeyey, mooratiina lagama soo bixin ilaa hadda kama war heysaan meeluu jiro, meeshaanay ku jiraan. Hadhowtiina marka procedurkii loo dejiyey 24 saac amba 48 saac kadib la marsiiyo, TV inta wactiina waxaa leedihin xoolahayna saanaa la yeelay, waa la gowracay, waa laga dhacay. Baahashu intay hadda goori goor tahay u imaada biyaha saliibaro, procedureka mara 48 saac. Waqti badanna hadda muddo ku dhow 24 saacaa la sii marooya. Wax dad badanna meesha hadda uma jeedno, waa ujeedaan xoolihiina saanay u dhooban yihiin.
Toddobaadkan gudihiisa maamulka gobolka Banaadir ayaa goob fagaare ah ku gowracay lo' laga soo qabtay xaafadaha iyo sidoo kale suuqyada caasimadda.